Su-aalaha siday u kala horeeyeen ay igu soo gaadheen baan usoo kala qaaday. Su-aasha koowaad waxay tahay, sheekh uu ku weydiinaya saa'ilkani, waxaad caddaysaa sheekh waxa aad ku diidan tahay jihaadka Soomaaliya ka socda. Jazaaka Allahu khayran.
Waan ka hadlay jihaad ma diidani, laakiin inxiraafaad baan diidanahay bilikhtisaar. Inxiraafaad manhaji ah, mukhaalafaad dariiqii nebiga khilaafsan, dagaalkiisii iyo jihaadkiisii khilaafsan, qaar fara badan ay manhaj yihiin. Haddaan hadda idin tiriyana wakhtiguma saamaxayo. Habeen dhoweydoo ru'uusul aqlaam wax yar aan isidhi bal aad tirisid, taqriiban limuddat waxaan u malaynayaa nus saaca way ka yarayd, 29 asal oo mukhaalif ah oo dariiqii nebiga iyo dagaalkiisii khilaafsan baan tiriyey oo lagu jiro. Asalna waxaa u ah oo asaas u ah kulli marka loo laabto, asalku waxa weeye dagaalku dagaal culimo hogaaminayso ma aha, dagaal culimo loo celiyo lagala tashado oo laga ra'yi qaatana ma aha. Waa mabda' basiit ah. Inta kale ee mukhaalafaadana taasay ku dhisan yihiin, inta kale ee mukhaalafaadana saasay ku dhisan yihiin. Waana caddeeyey, waana masale caddayn baan iiga baahnayn. Muslimiintu inay cadowgooda iska celiyaan ooy dhulkooda difaacdaan mas'alo musallam ah wey, mas'ale hadal iyo daliil ha loo raadiya u baahan maaha. Laakiin in badan Qur'aanku wuxuu xoogga saaraa dadka dagaalamaya ee cadowga la dagaalamaya, ayagaa eedda lagu celiyaa, ayagaa la tasxiixiyaa. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Ninkii yidhaahda war waxbaa khaldane ha la saxo, oo sidan wax ku imaan maayaane ha laga beddelo, oo sidani kharbudaad iyo shar iyo dhib iyo burbur iyo wax aan khayr ahayn unbay keenaya ha laga daayo, waxaa miisaanka u saaran jihaadkii buu diiday. Soo ma? Sidaa su-aasha loo soo qoray baa asalka ah. Sheekh maxaad jihaadka ku diidan tahay? Waaba saasba. War waxa la saxo jihaaddiid maaha, waxbaa khaldanna jihaaddiid ma aha. Ninka ka hadlayana waa uga xaqnimo badan yahay ninka waxaasoo khaladaadoo muuqda jidbaysanee garab taaganee taageersan. Camalkaa waxaa uga lex jeclo badan ninka saxayee ka hadlaya. Maxaa yeele kani maba ogaba, haadaan bay kusii socotaa, ma oga. Ninka uga lex jeclo badan waa nin kale war ka daaya, war sidan wax ku imaan maayaan, war sidan nasri lagu gaari maayo, war sidan dowlad lagu dhalin maayo, war dariiqu dariiq saxsan maaha. Nin kale dagaal ma diidin, jihaad ma diidin. In badan baanan ka hadlay. Ninka ku yidhahdo war saad u tukanaysa ma saxsana, ma salaaddii buu diiday? Ya nin waxaad aragtayba isagoon sujuudinba markuu rukuucaba iska soo noqonaya, ama aan sujuuddii ku xasilayn, ama faatixaba aan akhriyayn, markaasaa tiri war salaadaadu ma saxsana. War ma salaadda maxaad ula dan leedahay? Salaadda maxaad u diidi buu ku yidhi. Maxaa salaadda adiga dadka ugu dirtaa kaale? Ma sax baa mise waa qalad? Ya war xajkaagu ma saxsana, xajku waa kaa khaldan yahay. War ninkaasi waa xaj la dagaalan, waa la yaqaanaa, weligiiba xajku ka horjeedaa. War xaj kama horjeedo, laakiin waxaan ka horjeedaay waxa weeye khaladaadkan sax, dadka dhegayso, wax maqal, ha lagu saxo. Asxaabu rasuulillahi baa la saxayey, waxyigii baa saxaya, ambiyadaa la saxayey, intaa tasxiixu waa socday. Adiga yaa hadalka yaa ka dhigay dhaqankaaga iyo ururkaaga iyo camalkaaga yaa muqadas ka dhigay? Yaa ku yidhi sax baad wada tahay? Ma waxyi baa kugu soo degay? Ma jiro. Taqdiiska noocaasa bixaddi daatihi buu inxiraaf yahay, bixaddi daatihi buu inxiraaf yahay. Waana masaa'isha u baahan in ummadda laga saxo. Urur ma jiro wixiisoo dhan wada saxsan yahay, hogaamiye ma jiro wixiisoo dhan wada saxsan yahay, ummad ma jirto waxeedoo dhan wada saxsan tahay.
Camal oo la gelayo khaladaad baa ku jira. Khaladaadku ha kala weynaadeen, qaar baa asaasiya oo camalka burburin kara, midhihiisana baabi'in kara. Qaar waa ka sahlan yihiin, waa ka dhow yihiin. Waxaa fudud in la yidhaahdo hebel soo ma ah, waayahan waxbuu ka sheeg sheegaa dadkan dagaalame, waa jaajuus, annagaaba ogba. Sahyuuniyada iyo wuxuu la shaqaystaa iyo muxuu ahay baashi ahay. Haa, xagee buu ku noolay? Yurub buu ku noolay, Maraykan buu ku noolay. Soo gaaladii kuma hoos noola? Haa, Kenyuu joogaa, haa, dowladda Kenya hoos joogaa soo ma? Meeshaana waa joogaa, dadkaana waa taataabanaya, waaba la yaqaanaaba, waa iska cad yahay. Oo muxuu ku cad yahay? Gaaladu la shaqeeyaa bikulli suhuula, way fududahay soo ma? Meel fog ba ha ka raadin, meel fog ba ha ka raadin. Ragga meesha ku jiray furinta hogaamiyayaasha laftooda baa qaar badan tuhmo loo soo jeediyey, oo rag waaweynoo maanta aad taqaanaan baa safaxaadka waxaa ku qoran kutubta inay istuhunsan yihiin, jaajuus baa tahay, jaajuus baa tahay. War macquul maaha haddii nin weli yidhahdo waa jaajuus la yidhaahdo, dayaa soo hadhaya. Marka mas'aladu ma aha jihaad baa la diidanaya, jihaad lama diidi karo. Jihaad ninkii diida waa gaaloobaya, kiisa dafciga iyo kiisa talabiga ninka diida waa gaaloobaya. Ma rumaysni ummadda muslimkaa xilli xilliyada ka mida in laga waayo fi'a dagaalanto, dariiqa saxda ku dagaalanto, lixadiidi rasuulillah laa tazaalu taa'ifatun min ummatii, laga waayi maayo. Laakiin taa'ifadu dariiqay ku dagaalamayso waa inuu yahay dariiq saxsan, sunnada waafaqsan, qur'aanka waafaqsan, la sixi karo, culimo leh, ahlulcilmi leh. Hadduusan sidaa ahayn fasaad iyo shar waay. Waxaan ka digaynana kaas waay. Wabillahi tawfiiq.
Su-aasha kale waxaa weeyaan, yarbaa wuxuu soo qoray, wuxuu yihi iskuulkan dhiganaa, marka uu macallinku noo soo galana waanu istaagnaa macallinkaas, arrintaas shareecada maxay sheekh ka qabtaa? Jazaakum allahu khayran.
Istaagaya isagu inuu ka shaqeeyo dalbada maaha qatcan, laakiin kan istaagaya lilixtiraam ma uu istaagi karaa? Qolyaa qaba culimmada ka mida, axaadiis bay soo daliishadaan iyo dhacdooyin. Sida habbooni laba goroba waxa weeye in arrintaa iyadaa laga fogaado oo layska daayo, taasaa habboon ixtiyaatan iyo khuruujan min alkhilaaf, min baab alixtiyaat walxadar, in laga fogaadaa habboon oo aan khaasatan da'yarta lagu tarbiyaynin inay dadka u istaagaan. Wallahu aclam.
Su-aasha kale sheekh waxay tahay, muxuu yahay xukunka kuwa loo yaqaano odayaal dhaqameedka ee dadka ku kala saara xeerarka shareecada aan waafaqsanayn? Xukunkeedu muxuu qolyahaas sharcan noqonayaa?
Ninka xeer jajabka intuu dejiyo dadka ku kala saara iyo ninka intuu nidaamka dastuurka reer galbeed laga keenay ama qayrkood laga keenay intuu dejiyey dad ku kala saaraya, shareecadu waxay u taqaanaa taaquut. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka, aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaquut waqad umiruu an yakfuruu bihi. Taaquutkaas macnaha ugu fiican ee laga bixiyey Ibnulqayim baa sheegay, wuxuuna leeyahay taaquutka waxaa la yidhaahdaa kullu man yutaxaakamu ilayhi min matbuucin aw macbuudin aw mutaac. Cid kastoo loo xugum tago oo gar loo geysto oo la raacsan yahay ama la ateecsan yahay ama la caabudo ayaa taaquutka la yidhaahda. Meeshay ka imaanaysana waxa weeye xaqan xukumka xeer dejinta iyo nidaam dejinta iyo xukumka Allah baa iskale, garsoorka Allah iskale, isagaana garsooro ah. Xaqii alla lahaabaad boobtay marka odayahow, ugaas yahow, xaqii rabbi baad ku haysataa. Xaq rabbi nin ku haystana nin sahlan maaha, soo saas maaha. Haa, isagaa taladana iskale, abuurkan isagaa iskale. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka siduu u leeyahay buu amarkana u leeyahay. Addoommada in la amro, sharci loo dejiyo, la kala saaro, nidaamka Allah baa iskale. Allihii kownkan abuurtay baa xaq u leh, cid kale ma leh. Waa arrin halisa marka la doonayo inay dadka muslimiinta ku baraarugaan oo ruuxu isaga oo muslim ah uusan isku dayin intuu sharciga Ilaahay fogeeyo ku dadejistay ama isagu dejiyey inuu meesha soo geliyo dadka ku kala saaro. Mas'ala halisoo keeni karta weeye oo suuroobi karaysa inuu diintaba kaga baxo. Wabillahi towfiiq.
Sheekh Su-aasha kale waxay tahay oo carabiga lagu soo qoray, macnaheedu waxaa weeyaan: hal yajuuzu lirajuli an yardaca thadya imra'atihi wa an yudkhila lisaanahu fii cudwiha, wakadalika lilmar'ati an tamusa qadiiba zawjiha? Afiiduna afaadakum Allah. Ana haddaan fasira, waxaa weeyaan ninka ma u bannaan tahay inuu xaaskiisa naasaheeda nuugo ama carabkiisa xubinka taranka xaaskiisa uu geliyo? Sidoo kale haweeneyda inay xubinka taranka ee zawjkeeda ay mudmuudsato? Arrimahaas sheekh nooga warramo, jazakum Allah khayran.
Bismillahi raxmaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka mid a su-aasha inaad ka yaqyaqsateen, inaabad ka yaqyaqsanaysaan oo la yaabantihiin baa laga yaabaa. Bal qaar idinka mid a waxaa laga yaabaa inaad leedihiin, war waxaa masaajidka loo keenahayaa, waxaas maxaa sheekha loo weydiin? Laakiin in badan oo mujtamaceenna ka mid a baa masaa'ishan sameeya oy haysataa, khaasatan dadka xoogaa iskuullada dhigtay ee yaro ilbaxay. Ilbaxnimada iyo tiknolojiyada iyo waxaan adduunyadan la dhex galay, tiknolojiyadu ma keenin, laakiin dhexgalkan adduunyada la dhex galay baa waxaa soo kordhay dhaqamo fara badan oo laga keenay waddamo kale. Su'aalaa yihiin marka, war wixii waa la arkay oo dadkii baa lagu arkaye, telefishinkii baa laga arkay oo dad baa lagu arkay oo gaaladii baa lagu arkay oo joornaaladii baa qoraya oo dadkii muthaqafiinta waxbartay baa akhrinaya. War sheekh, maxaa diintu ogoshahay, maxaysan ogolayn haddii la yidhi, soo xaq in la caddeeyo u baahan maaha. Ya ha, wax walba shareecadu waa inay qeexdo waay, waa xaaraan, waa xalaal. Taa haddaan kaga gudbo waxoogaa dhibsiga aad su-aasha dhibsateen, inta haddaan kaga gudbo, jawaabteedu waxa waaye: xubinka taranka ama ka dumarka ha ahaado ama ka ragga ha ahaado, afka looma dhoweyn karo. Leesh? Lianna waxa weeye waa maxallu lqadar, meeshu waa meel wasakh, meeshu waa meel wasakh, waa meeshii nijaasaadku ka soo baxayeen, waa meel inta badan jeermis leh. Meel noocaasoo kaleetaa afka oo madkhalkii jidhka intiisa keliya calooshii iyo wax uga gelayeena in lala aado maya. Wax kale iskaba dhaafay, xubinku markuu kaa jahayo waxaa la yidhi gacanta midigta ha ku qabanina, af la aad iskaba dhaafay, gacanta midigta ha ku qabanina. Masaladaasi marka masale sharcan bannaan ma aha, waana nooc edabdarro iyo akhlaaq xumo ah, waa nooc mucaasharo khaldan oo shareecada khilaafsan ah, looguma talagelin. Allana tabaaraka wa tacaala xubnaha ayagu isugu talagalay, afka xubnihii meesha loogu talagalay ma aha. Qodobkaa markaan intaa kaga gudbo, mas'alada xigta ee raacsani waxay ahayd ninka xaaskiisa naaskeeda. Taa iyada ah lil istimtaac iyo muxuu ahaayey dhib ma leh, taabashada iyo afgelinta iyo muxuu ahaayey salsalaaxidda waa nooc istimtaaca ka mida, wax dhibana ma leh. Culimmadu waxay ka doodaan, kutubta fiqiga qortay, culimmadu waxay ka doodaan hadduu caana ka yimaadaanoo uu caanihii nuugoo liqo, ma ka furantay mise kama furmin? Ma ka furmaysaa mise kama furmayso? Cala araajix kama furmayso, leanna caanuhu waxay saameeyaan ilmuhu intuu yar yahay oo naaska nuugayo oo cunto baranin baa caanaha uu nuugaayay ay saameeyaan, laakiin nin weynoo gadh leh caanuhu ma saameeyaan, xurmana kama dhalato. Allahuma fii xaala khaasa oo xaaladii muxuu ahaayey Saalim mawla Xudayfa fii saxiixi Albukhaari xadiidkii, xaalo noocaasoo kaleo xaaja ay timaado oo Suhayla nebigu ardiciihi taxrumii calayhi, xaalad khaasa wey taas. Amaa asal ahaan mas'aladu waa saasoo caanuhuna wax saamayna ku yeelan maayaan, kana furi maayaan, dalaaq maxaan u jeedaa xadhiggiina jebin maayaan. Saas daraaddeed waa istimtaac iska bannaan. Haddiise ruuxu uu u baahdo khuruujan min alkhilaaf, khuruujan min alkhilaaf, si uu uga fogaado khilaafkaba, Caanaha inuusan liqin ayaa habboon, maadaama khilaaf meeshaa ku jiro, caanaha liqitaankooda inuu ka fogaado. Ama inta kale sharcan wax diidahaya ma jiro, waa masale istimtaaca ka mid a shareecadu ay ogolaatay. Wabillahi tawfiiq.
Su-aasha kale waxay tahay, samaxata sheekh, waxaad in badan aragnaa culimada Soomaaliyeed inta badan inay sheegaan xumaanta ururka ka jihaadaya Soomaaliya, isla mar ahaantaana waxay ka indhalaabaan wanaagyada ay sameeyeen, sida shareecadu ay tadbiiqiyeen, ammaankii ay soo celiyeen, kala dambayntii ay sameeyeen. Miyaysan arrintaas ka muuqanin nooc aan cadaalad ahayn? Afiiduna afaadakum Allah.
Ninkii muslimiinta wax u soo kordhiyey oo ama amni u keenay ama kala dambayn u keenay, wanaagga uu keenay Ilaahay ajir ha ka siiyo. Laakiin markii khalad la saxayo ay kooxi ku jirto ama ummadi ku jirto, inaad maxaasintoodana tiriso laazim ma ah. Waana arrin asal ahaanteeda haddii sidaa laysugu xidho bidca noqon karta. Marka aad ka hadlayso ruuxa ama ummadda ama ururka, intaad u taariikhaynayso, tarjamo ahaan aad ka qorayso, aad isgarab dhigayso masaawidiisa iyo maxaasintiisa, aad taariikh ahaan ka qorayso, waa loo baahan yahay muxuu galay, muxuu dhibay, muxuu geystay in la qoro, in la sheego. Laakiin markaad khalad ka digayso, khaladka aad ka digayso inaad haddana maxaasintiisuna waa intaa mar walba aad la socodsiiso, waxba laazim maaha. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Khaalid ibn Waliid reer Bani Jadiima markuu dhibka geystay, oo reer Bani Jadiima nimankii la dhihi jiray saba'naa saba'naa markay dhaheen uu laayay, nebigu muxuu yidhi? Allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahu Khaalid wuxuu sameeyey beri baan ka ahay. Ma dhihin nebigu sal alla alay wasalam allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid laakin maxaasinuhu alukhraa kaiira, laakinahu intasara fi almacraka alfulaniya walmacraka alfulaniya, laakin hada awalu khata'in. Ma dhihin ilaahow waxaas beri baan ka ahay Khaalid uu sameeyey, laakiin ninku hadda meelo badan buu ku soo guulaystay, ma raacinin. Ma dhihin nebigu sal alla alay wasalam laakiin acmaal kaloo fara badanoo wan wanaagsan buu leeyahay, ma raacinin. Khaalid oo la yaqaano oo nebigu sal alla alay wasalam uu ku magacaabay meelaha qaarkood sayf min suyuuf illaah, seef ilaahay seefihiisa ka mida buu ahaa, waana ammaanaa. Laakiin markuu khaladka galay nebigu muxuu yidhi? Allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca, ilaahu khaladkiisa beri baan ka ahay. Annaga waxaan leenahay ilaahow khalad kasta oo kooxi gasho oo ummadda ka gasho oo daynta ka gasho oo fardi galo beri baan ka nahay. Hanagu qasbina marka inaad tidhaahno xasanaadkaana waa leeyahay, xasanaadkaana waa leeyahay, xasanaadkaana waa leeyahay. Maxaa qasab ka dhigaya? Wixii xasanaadkooda ah, wixii intifaacsade ummadina waa intifaacsatay, miisaankoodayna u saaran tahay. Laakiin muhimmaddu waxa weeye ummadda waxa dhibaya ee dhibaatada soo wada haddana ku haya, ayaga makaasibtan ay gaadheen iyo camalkan ay xaqiijiyeenna khatarta ku ah oo suus duleelinaya oo burburinhaya ah, markii laga hadlo qasab maxaasinta sheega khalad waayo. Ninkii la dhihi jiray Usaama miyuu ah? Usaama markuu ninka gaalkaa dilay, ninkii gaalkay ashahaatay intuu eryaday, markuu ashahaatay buu dilay. Dabcan muslim buu ah, dee ashahaadada dambaa muslim ka dhigtay. Markuu intuu ashahaatay uu dilay isagoo gaal moodaya, nebigu sal alla alay waslam uu yeedhay, war Usaama, war markuu ashahatay kadib baad dishay. Haa rasuul ilaahi, dee daacad kama ahayn, hubkuu ka baqahay, nafaa u geysay. War maadaa qalbigiisa jeexay oo maalinta qiyaamada xaggeed ka geli doontaa laa ilaaha ila allah markay timaado? Usaame, laa ilaaha ila allah maalinta qiyaamada markay timaado xaggeed geli doontaa? Usaama muxuu ahaa? Xibu rasuulillahi wa bnu xibbihi buu ahaa. Rasuulkaa jeclaa, aabbihiina wuu jeclaa nebigu sal lay slm. Qoys uu nebigu jecel yahay buu ahaa, soo ma? Nin leh buu ahaa, manaasil fara badan iyo khasaa'is fara badan iyo wanaag badan labuu ahaa.
Ninkii wuxuu ahaa nebigu markuu dhimanayay sal alay wasalam wax yar ka hor ciidankii baxayey Shaam u baxayey uu calankiisa u dhiibay ee uu nebigu yidhi sal alay wasalam aabbihiina waa duri jireen hoggaankiisa, isagana waa duraysaan, xaq buuse u leeyahay. Ninkaasuu ahaa. Haddana maca dalika markuu khaladku galay maxaa leeyahay? Usaama xageed ka geli doontaa laa ilaaha ila allah maalinta qiyaamada markay timaado. Niman yahow, laba arrimood yayna isku khaldin. Fii maqaami taxdiir marka la joogo ummadda khaladaadka looga digayo oo tasxiixa la joogo oo ummadda la leeyahay war waxa ha layska jiro oo ninka ku jiro iska sax la leeyahay, qasab ma aha in la maxaasinta iyo wanaagga la tiriyo, laakiin waxaa qasaba in la tilmaamo khaladka ka ku jirana si uga faa'iidaysto, ummadda inteeda kalena si ay uga badbaado. Wabillahi tawfiiq.
Su-aalaha aad u fara badan waxaan u malaynayaa waqtigu aad buu noogu dheeraaday, aan iska soo koobo. Su-aasha kale sheekh waxay tahay: hal yajuusu liwaliyi alyatiim an yatasadaqa fii maali alyatiim? Ruuxa agoonka mas-uulka ah xoolihii agoonka inuu sadaqeeyo ma u bannaan tahay?
Maya, ilmaha agoonta xoolahooda lama sadaqayn karo. Sekadaaba laysku haystaa, ma laga bixin karaa? Sadaqa warkeedu maba jiraba horta iyada. Iyagu markay qaan gaadhaan oo Ilaahay uu rushdi gaadhsiiyo xoolahooda waxay sadaqaystaan ha sadaqaystaan. Amaa adigu wakiil baad u tahay, xoolahoodaad u haysaa, masaalixdooda basaad ku bixinaysa, amaa wax sadaqa oo sunno ah kama bixinaysid. Sekadaasoo laysku haysto culimmaduna u badan tahay in laga bixinayo sakada waajibka ah, taa mooye wax kaloo laga bixin karo ma jiro. Iyaga danahoodii masaalixdooda basa ayaa lagu bixinaya. Wabillahi tawfiiq.
Su-aasha kale waxay tahay sheekh, bal waxa wax tilmaamada sheekh naga siisaa ururka la yidhaahdo ONLF, ma diin ayay u dagaalamayaan mise maxay yihiin? Bal wax yar naga siiyo nooga tilmaam, baaraka allahu fiik.
Bismi llahi raxmaan bilikhtisaar, ururkan moodaya hadduu yahay
Waa Ogaadeen National Liberation Front.
ururkaas hadduu yahay waa urur wadani ah, waana sida iyagu mabaadidooda ay ku qortaan. Waa urur wadani ah, islaamna ulama dagaalamaan. Dad islaam u dagaalamo litakuuna kalimatullahi alculya, dhulka haddii aad qabataan aad shareeco ilaahay ku maamusheen u dagaalamaya maaha. Laakiin waa niman u dagaalamaya dhulkiina aad gaalada ka qabsateenoo kadibna mabda'a lagu maamuli doono waa mabaadi'da uun dimuqraatiyada ay dhahaanee caalamka lagu maamulee gaalnimada ah. Marka waa urur wadani ah, jihaad sharciyana ma aha, dagaalkay ku jiraanna dagaalkii muxua jihaadkii ma aha nusuustu tilmaantay, hadafkay u dagaalamayaanna shareeco islaam ha kor noqoto dhulka ha looga taliya ma aha. Bal ayagoo ururayba hadda diidan yihiin shareeco islaam iyo warkeeda iyo muxuu ahay iska caddahay. Muxuu ahay odaygoodaa maalin dhaweed ka hadlahayo idaacadda BBC da, muxuu ahay oo lahaa urur islaami ah gobolka kama ogolin. Urur islaami haddaadan ka ogolayn diintaad ogoshahay maxay tahay? Urur islaamiya gobolka kama ogolin macnaheedu maxay tahay? Yacni wax weeyaan in la kadsoomo ma aha. Ururada waddaniga ah iyo kuwa qawmiga ah iyo kuwa dimuqraatiga ah hadday ku yidhaahdaan hadaf waxaan u dagaalamayaa liiclaa'i kalimatillahi, way ku khaldayaan, way ku khaldayaan. Isagaa iyo kuwa la midka aba ururo dariiq saxa ku dagaalamaya maaha. Naftu markay baxayso oo xooluhu baxayaan inay dhul keliya u baxaan sax maaha. Naftu markay baxayso oo xooluhu baxayaan waxaa loo baahan yahay inay u baxaan Ilaahay raaligelintiisa, oo naftu markay dhimatana janno ay geli hadday saa ku dhimato lagu dilo, haddii kaleetana nasri iyo guul ay ku gaadhi. Laakiin naf u dhimanaysa caraan u dhimanaya oo geed baan u dhimanaya oo mabda' gaalnimo in dhulka lagu dhaqaan u dhimanahaya, dimuqraatiya iyo qashin baan soo wadaa, sidaasaanan dadka u baabi'inoon u dhimanayaa, dadka ha kharribin, adiguna iskharribin. Kuwaa iyo kuwa la midka ah waa ogsoonahay wadaaddo fara badan baa wax u ururiya oo wadaaddo fara badan baa xubno ka ah. Ceeb weyn bayna aniga ila tahay adoo wadaad ah ama gabadhoo xijaaban ama qur-aan iyo sunno iyo cilmi yaqaana urur calmaaniya inaad ka noqoto xubin waxna u ururisood qaaraan u qaado, ceeb weyn waayo, naqsi weyn oon sahlanayn waayo. Masaladaa iyadaa in lagu baraarugaa loo baahan yahay. Muslimka welihiisu waa islaam, mabdi'iisuna waa islaam, tilaabadiisuna waa liiclaa'i kalimatillah, tilaabadiisa waa liiclaa'i kalimatillah.
Ma aha mabaadi urur, mana aha mabaadi dhul oo keliya. Dhulku waa sax, laakiin dhulka mabda' ka weyn waa inuu jiro oo ah man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah. Kaa unbaa jid Ilaahay haya, kelimada Ilaahay inay kor noqoto oo xaqu kor noqdo oo diinta alle taliso oo baatilku hoos galo, ninkii taa u dagaalamayaa jid alla haya. Ninkaan taa ku sugnayna haba tukadee, dariiqiisa iyo dagaalkiisa iyo masaxsana iyo ujeeddadiisu toona. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale waxay tahay, wuxuu ka hadlayaa aayaddii iyo aayaadkii uu sheekhu ka hadlayay ee reer binu Israiil ku saabsanayd. Waxaa weeyaan buu leeyahay qaacida asiyaaqu murshidun ilaa tabyiin almujmalaat. Hal ilcilmu almadkuuru fi alaayati mutlaqu alcilmi am almuraadu alcilmu bilqiyaadati wa tadbiir shu'uuni aljihaad? Wahal yuxmalu qowlu Cabdillahi bni Mubaarak alcilmu bilqiyaada macna dalik? Cilmiga aayadda lagu sheegay ma aslulcilmi baa mise cilmiga loo jeedo wuxuu yahay, yacni ninkaas wuxuu aqoon u lahaa hogaaminta arrimaha jihaadka. Hadalka Cabdullaahi ibnu Mubaarak ee xagga cilmigu kaga hadlaya waxaa lagu xambaarayaa cilmiga hoggaanka jihaadka? Jazaak Allah khayr.
Wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljismi. Cilmigaas cilmu siyaasa waltadbiir iyo cilmu shariica waalaxkaam ma kala qaadin. Marar fara badanna waa mutalaazimaan, marar fara badanna infikaak baa dhacaya, laakiin haddii aan marjic la helin cilmigii sharciga loogu noqdo waa markaasi inxiraaf baa imaanaya. Aayaddu marka ma kala qaadin. Mufasiriinta markaad tafsiirkooda u noqoto qaar ka mida waxay leeyihiin cilmu siyaasa waltadbiir bay leeyihiin, qaarkood cilmigay wada camimayaan. Aayadda marka waxaa ka muuqata Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi bastatan fi lcilmi, ee ma dhihin fii cilmi siyaasa waltadbiir, ee cilmi buu itlaaqay. Ciddii khasistoo tidhaahda cilmiga kan basaa loola jeedaana facalayhi bidaliil, facalayhi bidaliil walaa daliil. Wabitaali alcilmu waxaa laga wadaa cumuumu lcilmi, shumuulu lcilmi baa laga wadaa, ama cilmiga siyaasadda iyo maamulka, ama cilmigii kale axkaamta iyo qadaayaadkan loola noqon lahay sharciga ha noqo, labaduba waa soo wada gelayaan, wax kala reebayana ma uu jiro. Wallahu aclam.
Waa soo gaabinaya su'aal insha Allahu tacaala. Gabadh baa su-aasha soo qortaa ka muuqata. Waxay sheekh, su-aasha koowaad, waxaan rabaa safar inaan galo, maxramna waxaan rabaa inaan ka dhigto wiil 12 sano jira, ma ii noqon karaa maxram? Su-aasha labaad waxaa weeyaan ay weydiinayso, madoweysada ma la marsan karaa timaha madoweysa? Su-aasha saddexaad waxay leedahay, soom baa la igu leeyahay, sanad waan xanuunsanaa, sanadna waan waallaa, sanadka aan waallaa ma la igu leeyahay? Soom badan ayaa lagu leeyahay hooyaday, maka awoodna uma hayse ee ma ka soomi karaa? Jazaak Allah khayr.
Waxaa isdaba dhigtay mana xusuusan kara dadka.
Midda koowaad waxaa weeyaan wiil 12 jir ah soo
Wiil 12 jira maxram kuma noqon karo. Cala raajix wiilka ama ninka maxramka kuu noqonaya waa inuu qaangaadh yahay. Taa waa jawaab.
Midda labaad waxaa weeyaan madoobeysada timaha ma lama
Madoobaysada timaha lama marin karo. Hadday ciro yihiin iyo hadday madow yihiinoo madow loo sii siyaadinayo midna lama marin karo. Lama ogola xadiista nabiga sal alla alay wasalam oo khaasaa ku soo aroortay.
Su-aasha saddexaad waxay tahay, soom baa la igu leeyahay, soonka sanadna waan xanuunsanaa, sanadna waan waalaa, sanadkii aan
Soonka aada xanuunsanayd waad qallaynaysaa, markaad waalayd soonka kaa tegayna laguguma laha. Hadduu ruuxu waasho maskaxdiisu tagto, wax takliif sharcigoo fuulaysa ma jirto. Rufica alqalamu can halaat, soomayn xadiiska Cali, saddex qalinba ma saarnaba. Waxaa ka mid ah can ilmajnuuni xataa yafiiq, kawaalan ilaa uu soo miyirsado waxba laguma leh. Salaadihii ka tegayna ma soo celinayso, soonkiisaa kaga tegayna soo celin maayo. Amaa xilligaad xanuunsanayd soonka kaa tegay waa inaad soo celisood qallayso. Masalada ku saabsan hooyada iyo soomanka lagu leeyahay, hadday nooshahay laga qallayn maayo, hadday nooshahay waa in iyadu qallayso.
Haddayna qallayn karaynin raashiin baa laga bixinaya, raashiin baa laga bixinaya haddayna qallayn karaynin oo cudurdaarkeeduna cudurdaar abadiya uu yahay, cillo aan la filaynin inay ka bogsoon doonto ama ay ka caafimaadi doonto hadday haysato, ha qallay. Waxaan dhihi lahaa raashiin ha laga bixiyo, fidya ha laga bixiyo. Wabillahi towfiiq.
Axibati fillah, waxaan u malay su-aalaha kama wada gaari karayno, aad bay u farabateen. Marka ruuxii aan su-aashiisa soo marin isagoo raalli ah, waqtigaan ma saamix waayey, waqti kale umaana wixii laga jawaab.